Munaasabaddan lagu weyneynaya maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, sanad guradii 28aad ee kasoo wareegtay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dib loo hantiyey, ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaanay madashan iskugu jirtay afur iyo casho sharaf, waxaana madashaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, shirguddoonka golayaasha sharci dejinta, guddoomiyaha maxkamadda sare, hoggaanka saddexda xisbi qaran, safiiro, diblomaasiyiin, wufuud ka kala socday dalalka Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidhka dhow la leh, aqoon-yahan, madax dhaqameed, xildhibaano, siyaasiyiin, haween iyo badi labeynta bulshada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey guddidii qabanqaabada xuska 18-ka Mey iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee sida milgaha iyo maamuuska leh ugu dabaaldegay weyneynta maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa guddidii soo qabanqaabisay xafladda 18-ka May, 28 guurada sanadkan, oo ka koobnayd wasaro iyo jarnada ciidamada iyo aqoon-yahan iyo wiilal iyo gabdhaba. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii hagar la-aanta lahayd ay muddo bil iyo dheeraada uga soo shaqaynayeen hawsha iyo siday u muujiyeen maalintaas qiimaha ay leedahay diyaargarowgooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa dhammaan gobollada Somaliland, barasaabada, guddoomiyeyaasha degmooyinka ama meeyarada, taliyayaasha ciidamada, dadweynaha ku dhaqan gobollada oo dhan, madax dhaqameed, culimo, ganacsato, iyaga oo maanta si nabadgelyo ugu dabaal degay qaranka Somaliland Taleex ilaa Lawyacdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan gobollada. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada ay noogu soo dhammaatay ayaanu ku mahadinaynaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa fariin u diray dalalka Somaliland deriska la ah.
Puntland, dowladda Puntland iyo madaxdooda waxaan ugu baaqayaa: Somaliland waxaanu idin wadnaa nabad iyo walaaltinimo iyo inaynu xasilooni ku wada noolaano. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khilaaf dambe dhexdeena ka dhicin. Waxaynu doonaynaa inaynu noqdo laba dal oo isu furan oo si walba oo ganacsi leh oo dhaqan leh oo aqoon leh iswadaarsada. Waxaanu diyaaru nahay oo nabadda niyadwanaag ka bilaabaynaa caawa. Waxaan doonayaa inaan u cilaamiyo inaanu diyaar u nahay inaan sii dayno maxaabiistii lagu soo xidhay dagaalkii Tukaraq ee halkan ku xidhan, iyaguna ay soo wareejiyaan wixii ay naga hayaan. Waxay nala tahay inay xabsi ku jiraan inaanay waajib ahayn. Sidaa darteed waxaanu codsanana iyaguna inay diyaariyaan waxay hayaan. Aynu hay-adihii ku shaqada lahaa ee hore inooga dhexaynayaan Laanqeyrta Cas ay ahayd inaynu arrintaa dhammayno. Xagga iyaga waa ka diyaar, idinkana taasaanu idinka filaynaa.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madashaa ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, waxaanay yidhaahdeen:
Waxaan hambalyo u tirayaa Somaliland bannaan iyo gudaha iyo dibadba dadka Somaliland jooga. Waxaan leeyahay waa hambalyo. Waxaan u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa waxaa weeye wufuudda inoo ka timi dalka Jabuuti, walaalaheenna kiilka shanaad, Uganda, Kenya. Waxaana rajaynaynaa waxa weeye intaasoo aad kaga sii dhowaataan inaad kelmadda quran loo tidhaahaan dalkaasi waxbuu qabsadee, wax ha la taro oo ha la ictiraafo.
Maalintaa ma kala lihin, maalintaa mid baynu nahay. Axsaabtay inta kaloo dhan isxagaagta, laakiin maalintaa walaalaatiin mid baynu wada nahay. Kubadda meel baynu ku wada dhalinay, qarannimadeennana waa ku ilaashanay. Waxaan jeclahay haddii aynu caawa isu nimi inaynu xusno mujaahidiintii qarankan u soo halgantay.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa ka warramay sida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu midaysan yihiin mucaarid iyo muxaafidba, iyadoo mid la wada yahay.
Somaliland maanta jaanis fiican bay haysataa oo weligeed soo marin. Taasna waxay kutusaysaa wufuudda inoo timi iyo sida looga soo qayb galay. Waxay la tahay aan idinku waaninayaa.
Waxaynu wax ku noqon karnaa inagoo midaysan. Waxaan wax ku noqonaynaa inagoo wixii qaldan aan microphone isku qabsane, aynu diplomatic channels, wada hadallada guryahana way iska soo horjeedaan iyo xafiisyadeena aan ku dhamaysano. Midna waan jecel inaga daayaa ee waxaynu nahay hareeraha iyo beel dhexe iyo war waxaynu family bayna, we are one community, one society baynu nahay. Madaxdu maaha inay dadka qaybiso maaha. Madaxdu maaha inay naxda abuurto maaha. Madaxa weeye inay xumaanta dadka ka ilaalisaa weeye, inay dadka hagto hogaamisa weeye.
Waxa aan hambalyo u dirayaa shacabweynaha Somaliland iyo inta jecel Somaliland guda iyo dibadba, oonu ugu bishaaraynayno in qarankan aanu wada ilaalin doono, oonu wada dhisi doono, oonu tacab wada gelin doono, haddii shacabweynaha tahay iyo haddii axsaabta tahayba. Xisbi qaran baanu nahay. Muraadkayguna waxa weeye inaanu dee xukunka u halganno oo markayga kursiga nimaadno. Taa macnaheedu ma aha inaanu wax sii burburinayno, wax sii kharibayno. Dee kursi aad u soo socoto iyo xukun aad u soo socoto iyo daartan aanu u soo soconno, dee inaanu shiidno anu duminno uma diyaarnihin.